Oo dembi ay gasho ma jirto. Waxaa dembi ku jiro intii qof ee lacagtan faraha kula jirtay, ha ahaato lacagtii guriga, ha ahaato child creditkii, ha ahaato hooyada disabilitygeeda, ha ahaato gurigoodii, wixii ATM-ka ka bixin jiray ama guriga loogu soo meelgarayn jiray, dadkaasaa mas-uulka ah. Hooyada way ka maqneed wadanka, wax mas-uul ma saarno. Way soo noqotay, way wareersan tahay, wax mas-uul ma saarno. Hooyadiis bannaankay ka taagan tahay. Hadday tiri anaa cunay, hataa qalad ma laha, iyada way wareersan tahay, ma fahamta?
Okay, habar macaan, guriga aad deganaydeen markaad bixayseen?
Abarqadra, wax yar ma idiin sheegi karaa maadaama Canada ani aan joogo? Every year waxaa waa kana hadhaha Abudajaal waa beenta. Every year hadda ka hor ani waa baxay, 2019 yaa baxay. Every year saki wax yaraa kuu dhiman qur-aanka, quiet please. And every year waxaa la sameeyaa, waxay ku weydiinayaan warqado qofka maadaama uu ceer qaadanayo. Qofkii waxaas warqadahaas diri jiray oo fraudkaas samey jiray way ogyihiin saxiixadooda iyo maxay ahayd, because xataa ilmahan aawo iskuuladooda ma iskuuladooda weydii jirin haddii ceer la qaadan jiray.
Okay, adigana waxaa ku qaldantahay aada ogeyn lacag dadka iskuulaad waxaa la geeyaa Afrikaaniin ah oo u qorayaan report cardka.
Abaaye, anaaba anayba ii dhigtaanba taas.
Mid waa taas. Midda labaadaan kaaga jawaabaa.
mogtahay Hadda qofkii saxiixi jiraa la rabaa, qofkii saxiixi jiraa la rabaa.
Okay, anaa kuu sheegayo, anaa kuu sheegayo, Anaa kuu sheegaya, dhegeysa.
No matter what.
Marka lacagta fadhiisa abay, lacagta la saxiixi jiray wiilka la dhahaayo Abudijaanin wuu ogyahay qofka disabilityga qaata hadduu age yahay iyo hadduu severe disability yahay, ota waa loo gudbiyaa, maba la saxiixo. Sanadka hal maraa waraaq lagula hadlaa. Ma aha dadka everyday la arkaayo qofka hadduu elder yahay.
Taas Kaalama hadlin, midda ilmahan kaala hadla, midda ilmahan kaala hadla ani.
Ta ilmahan waa kuu sheegay.
Lacagta ilmaha, lacag tiro badan aa Kanada lagu qaataa.
Ilmaha waxaan kuu sheegayaa, iyagana iskoolaad Afrikaan ay leeyihiin iyo Carab ah aa la geeyaa, lacagaa la dhiibaa, report cardkana waa la qaataa.
Abaayo, anaa Carab ii dhigtaan, Carabta laftirkooda dowladday u shaqeeyaan.
Hadda ayagaa dhiibaan.
Waraaq Mar walba waraaqaa saxiixe.
Anigaa Anaa lii samayn jiray, ani kula hadlaya
Maamadan iyadaa saxiixaysa, iyadaa laga rabaa. Waxaan ayaday kusoo noqeen. Wallaahi wiilkan hooyadiis hadday dhahdo anaa isaaran yahay, dowladda inta hor istaagta ee dhahdo anigaa sameeyey, mala qabsanaayo, way yaqaanaan qofka sameeyey.
Waa sax. Gabar Surre waa laga waa right weeyaan waxay gabadhu sheegayso.
Anigana waxaan abaayo.
Ani waa ogaa Wadanka anaa ka baxay.
Anna waxaan kuu sheegaa.
Oo 5 daqiiqa layga xira, anaa xirinin oo umula intaa ka baxay wadanka oo xirinin ay way ogaayeen 6 months markaa maqnaa waa la xiray alaabtii.
Gabadhaan saxay kuu sheegtay abaayo, Khatra saxay sheegtay. Anay dhegeyso marka.
Jaanisna siiya marka dad badan hoos fadhiyo.
Ana kula Waa la siinaa dadka waxay rabaan, waa la siinaa.
Dhamayso gabar Sur hoos waxaan rabaa aniga inaan clip meesha aan ka daaro oo YouTube-ka gashay oo macnaha in cabsi badan ay jirto aan dareemayo oo hooyada la cabsi geliyey, la leeyahay wiilkan waa la dilaa. Haddaayan cod kale oo maamada ay hadlaysay waa dhegeysan maamada, walow aan maqlayn annaga codkii gabadha ay ku hadlaysay. Gabadha magaceeda muxuu ahaa? Gabadha ayaga oo soo dirsadaan magaceeda aga maqan oo inta noogu imaan jirta.
Yaa ayaanta nala joogto inta.
Adna. Adna, haa.
Yaa ayaanta.
Laakiin adna waxaan dareemi karnaa inay hooyada ugu hanjabaysa dil. Hooyada hadalkeeda aan maqalnay, hooyada hadalkeeda wuxuu ahaa wiilkeyga inuu dhinto diyaar u yahay. Macnahaas hadalkaas waa la dilaa inay tiri. Adna waa noo cadda annaga, wax cadson qarsoon waa anaga dad waaweyn oo nahay, dadna anaga aan wajacaabud aan nahna ma jirto. Wixii aan maqlaynaan sheegaynaa iyo wixii aan aragnay. Qof annaga aan kala jirno.
Rikoodhinada la hayo laakiin.
Ha, codkaan maanta aan marka aan inta ku hayno wuxuu yahay, maxaa keenay in maamo dhan oo dhibaatadaas ku dhacday oo taariikh lasoo marsiiyey maanta ay dhahda aniga wax kasto waxaan ogolayaa in macnaha oo intay walaalahay macnaha oo saas dheh in la yiri waa ujeednaa maamadu way xanuunsan tahay dhahaaliyi saas intii ayada la xirmi lahaa macnaha anaa ugu hormaraya dhehe. Waa kana cod ku hayna anag, waa inin daarina codkaan cabsi cabsi waa ha waayo wixii oo dhan fiiri, dembi oo ciddaas laheen, maamadaas laheen, masaakiinta ah dusha in laga saaro dee biniaadamnimada xaq maaha, mogti xaq maaha. Anaga waa ka hadlaynaa walaalayaal, dhegeysta codka waa kana wax yara cod ku dhaa.
Ani adiga
Tan hadda le aruuri waa cunoyaa.
Hooyo, ani lacagteeda yani madba anaa meel kaaga keen cunto ma haystaa.
Axmed, wallah aduu fiirina ugu tirina hataa kuu sheega, muslimiinta way maqlayaan.
In lii dil waa rabaa hooyo.
Intaas booliis ma rabto, aniga waa wixii rabaa booliiska. Booliiska dhibs ay rabaan.
Okay, in lagu xiro diyaar u tamaama.
Booliiska aniga xirayaan dhulka ma
Ha. Islaamki maxaa dhihis hooyo intii ee kale xir lahaa anaa lii xiraa ma dhahan ani adi midaas ku diyaarina.
Anaa baari kusoo gali karnaa private iyo shan markaa gabadha bankiga aad ku tusaysid siska lama sameeyaan. Midda Adigu waa nimi dilaa haddaba waa u sheega waxa meesha ku jiro. Ha isku aqoonsanin, heer ha lagu hadlo. Ani waa imaaday, waxaygu isku tuursanaya waa qatraa. Haddii aan sharci lee waayo dib ma leh, waxaygu iskay tuusaya sharcigii lee weyno.
Oo misku kaa toosi karaan sharciyadaada saxda ma heli imika dadaa lagu keenay. War ceertaada xitaa lacag inuu qaadano maxaa ka ogtahay? Ceertaada iyo child benefitkaada dad kale in lagu keenay. Dad kale lagu hooyaday rafaadka aad ku jirtay.
Anaa ku qaadanay Afrika.
Fiiri.
Hadda wax kale ii bilaaba.
Hooyaday laakiin rafaadka aad ku jirtay waa ogtaada xataa inaadan lacag qaadanin.
Usaamo wuxuu kuu soo aaday adaa idinku furtay. Maxaa tahay? Gaal iyo booliis walaalihii ma aadi karaa intaa nool ha kudha ani soo aadayn ani.
Dee hooy adaa diyaar u eh
Diyaar iyo musuqa ku sheegaya.
Marka dadkaas sixir ay isticmaaleen, dadkaas sixir ay isticmaaleen.
Waa ujeednaa walaalayaal, oo hooyadan cabsida ka muuqato waa ujeednaa, way cabsoonay. Wiilkaagana waa la dilahaa lagu dhahay, adiga iyo gabadha kale waa lagu dilahaa liyi. Anaga dad waaweynaa nahay, waa maamo xanuunsan, dil loogu hanjabay, cabsidaas ka buuxdo. Dee annaga qof aan kala tashanayno male, ha sheegin cidna dhihi karto afka. Annaga wixii aan maqlaan ka hadlaynaa, ma ogdino. Annaga hadalkan dheh ma ku dhihin, waa maqalnay, ma sheegi kartiin xataa waa dhan la dhaanay, laakiin yaan ka yeelaynaa? Wixii aan aragna waa sheegaynaa anaga. Marka waxaa taala cabsi dil in lagu dilaayo maamadaas loo sheegay, saas darteed wax walba anaa sameeyey dheh.
War waa maafiya dee.
Xasanow, Sheekadaada sheekaa iga baxday.
Waa maafiya.
Sheekadan waa filimka caadi ah, ma fahmaysaa sheekada filmaanta eh?
Maafiya kole.
Cunugaa loo hanjabay.
Naagta maaragtay
Cunugaa dilaa la dhahay.
Sug me and you. Naagta habaryartaha, wallaahi billaahi tallaahi, waxaan arkay walaasheed oo boloodkeeda ah iyo ilmay habaryar u tahay. Habaryar waa hooyo naaskeed ay inay qaaday ay Soomaaliya ka tuurtay meeshii ugu kanaaco badneed Jowhar, ay xoolahooda iyo lacagtooda daas isna habaryar maaha, waa naag mafia oo alla iyo rasuul aqoon. Naagtaas in la xiro waayo, la dacweeyo ayada iyo ninkeeda, Kanadayskana loo sheego meeshuu ka furtay Afrikana ay la soo wareegaan dowladda Canada. Habartaas iyo ninkeeda xaraash in la geliyo waa naclatullah caleyk. Waaba tuuge, ilmay waarid u tahay ay
Habar Qadro, Kanadeeska waxay haystaan kuwo oo FBI da camal eh oo siis la dhaho. Wuu ogyahay Abujudaana meeshay joogaan ay ugu tagayaan hantidooda wayna kasoo qaadanayaan, waana la xiraa, u fiirso.
May wallahi lagu dacweeyo waay Balaaya isku qariyaan. Soomaali Ha Soomaali
Maba aqaaniba sharci haddii maamadaas ay saas ku dhicinin.
May maqlaa, ma maqlaa.
Okay, Maxamed aan siinaynaa oo naga tagaayo wax yar.
Isku dadaan anigu waa
Maama Qadar.
Maya, Abudujaana noogu waca.
May
waa idin salaama nabadeed.
Abudujaana rabnaa.
Ukaadi, wax yar muud gala Maxamed hadlaaya.
Ani buuqa markuu bato la hadli karin ma jecli.
Ha ha haba muud gal.
May waa iska
Yo, xataa
Maya, Maxamed aan hadlaaya macnaha. Ha Maxamed.
Yo, xataa guriga lahayd koodha, guriga inta ku lahayd guri milyan milyan joogo ee inta ku lahayd milyan waaya. Guriga waxay samaysay markuu kiiskan kusoo furmay ninkeeday ku qortay waxeeda dhan, ganacsigeeda iyo lacageeda dhan Afrika u wareejisay. Saasay ku jiraan.
Wallahi too much miskiin.
Howlaheeda dhan Afrika ku wareejisay iyo Dubai.
Walaalaana ku dhowran lama dhowrto, walaalaana magac iyo sharaf kuu yeelinna looma yeelo. Walaalkay markuu iduugo ama walaashay iduugta aniyo carruurtayda, anna waa duugaa waktigayga se asxaabba uma ay fallina. Xaasidnimada intaas leeg oo Soomaali iskaga markhaati kacayso oo intaasoo Soomaaliya Kanada degan meesha ay degan yihiin oo afka juuqda wada gabay oo waxba aanan dhihin. Tuuga waaye naagtu, waa tuugo, tuuga dhaafta waay. Naclatullah caleeg dheh. Aakhira iyo adduunna waa lagu cadaabaa. Shilin adinku aad leedihiin ay business ayaday ninkeedu way ku ololayaan. Anaa runta kuu sheegaayo, olol ay ka qaadayaan insha Allah beednalka.
Ma hooyadii saasay u leedahay bo aakhiro ah uu sugeenay leedahay.
Ha aakhira adduunaa looga jeedaa.
Adduun wax ma
Hooyada asxaabka loo sameeyey maxay tahay? Ay walaashay walaashay ugu jirta asxaab umay samayn.
Fiiri, Canadian boy, hooyadaa ayadoo ma kana dowladda Canada may leedahay? Dowladda Canada ka shaqaysanaysa dadkan, ma fahanti? Hooyadaana shaqo kuma laha.
Maya, hooyadii dembi hadday isgelinay adig ka waran? Hadalkayga ma fahmaysiin miya oo cabsi?
Laakiin asaa u hadli kara.
Hooyada dalka ma joogo.
Hooyaday ha dhegaysanina dheh, waa jiran tahay, waa qof mental ah. See waaya adi asxaab inay ma falline. Ayadii hadda waxaa la leeyahay ilmahaadaa la dilayaa inta lasoo waco. Ka waran? Waa bullshit, waa dirty woman weeyaan naagta saas yeelaysa. Ilaahu iimaanka irsaaqadaa naga qaadin. Qurbo weligeenaan joognay, walaal nala dhashay iyo waxay dhaleen ma duugne. Naclatullah caleyk, waaba naagay u dhammaatay naagtaas. Uf.
Iga aamusi. Stupid.
Koley Abujidaan waa joogaa. Ninkaan nin wax intaa ognaha ka badan oo ogyahay. Marka Abujidaan, soo dhowow brother. Markii horena soo dhowaan ku dhahay. Waa kaas dee arrinka meesha wax ay marayaan. Wax adiga waxaa naga siinaysid le inaa anaga kolley waxba baan kaaga sheegayne. Kusoo dhowow brother Abujitaan, haddii ay maqlaysid.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa salaamintiin dhammaan. Bismi llah, alxamdulilah, wasala calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Maxamed Mudgal, Maxamed Baaburaa ku saarantay Mudgal. Xasan waa ku salaamay. Waxaan daa kugu jawaab waayey gabadha hadlaysa Isabella. Waxaas dhahay markay dhammaysato u jawaab, laakiin waa kulley firaaqo ma u helin, saasaan kugu jawaab waayey. Iga raalli ahaw, si kale ma ahayn.
Okay, dhib male.
Waa ku salaamayaa adiga iyo walaalaha kale oo kula joogo, insha Allah. And it's just the beginning. Sheekadan waa bilow ah weli, macnaha maaragtay, xaqiiqdii bilow ayay ku socotaa. Waa ogeyd habeenkii ninkan uu ku imaanayay back January horaanteedii, haddaa xasuusatid, first week of January oo ahaa 2025. Almost 5 months iyo plus weeks baa xagga kaa maray. Laakiin maantay waxaa lagu guuleystay in ugu yaraan reerkii qayb ka mida ay maantay wada joogaan Canada. Faylalkii horey loo ogaa waqtigaas na ay maantay gacanta ay ugu jiraan Maxamed ama Canadian boy ay ugu jiraan. Waqtigaas akhbaar buu iska ahay, laakiin maantay xafiisyadii faylalkaas laga lahay bay wiilka iyo hooyadiis ay wada tageen. Waayo waa meesha ay wax uga baahnaayeen weeyaan, hadday income tax ahaa lahayd, hadday child benefit ahaa lahayd, waayo laba caruura oo hadda tegay Canada, wiilka iyo gabadha, 15 iyo 16 ayay ku jiraan. Marka ilaa 18 marka ay ka dhamaysanayaan, xaq bay u leeyihiin inay child tax benefit qaataan. Marka waa lagu khasbanaa xafiisyadaas in la tago. Xafiisyadii haddii la tagana, waxaa lasoo ogaaday oo loo tegay in weli iska dhaaf sanado hore, muddo dhow in xisaabaadkii reerkan sidii dad jooga camal loo qaadanayay dhaqaalahoodii. Waana waxa keenay oo aan la yaabanayn wiilkaa yar naloogu haystay, dagaalka naloogu soo qaadayey, nafteenna riskiga loo gelinayey, asaga tiisa riskiga loo gelinayey. Wiil yar oo Canada ku dhashay oo Canada ku noqon karo, dhibka waxa ay u ahayd oo loo dhibsanayay. Waxaan ula yaabanaa waa waxa ku xeeraa ninkan ama ku wareegsanaa oo ahaa tusbax go'i doono ama qumbulad qarxi doonto marka ninka uu Canada tago ama reerka ka dambeeyo ay soo raacaan oo ay Canada imaadaan. Qumbuladii baa hadda qaybteedii koowaad ay qarxday, loona tegay in faylalkii iyo dhaqaalihii magaca reerkan ama ilmahan yar lagu qaadanayay 13 sano uu socday. Income taxigii markii la tegay, waxaa loo tegay ilaa 2023 in income tax la xariistay. Sanad keliya oo 2024 ayaa idii haray bas baa la yidhi. Last year keliya ayaa idii bannaan, sanadihii ka horreeyay dhan waa la xariistay income taxigiin. Income taxi hooyadu sanadka waxaa usoo noqonaya lacag kun iyo xoogaa ah ayaa usoo noqonayo, 700, 1600 ku dhowaad baa sanadka usoo noqonayo. Hooyada waxay qaadanaysay OSD waxa la yidhaahdo ama Ontario disability lacag la yidhaahday qaadanaysay. Lacagtaas bishii waxay ahayd, annaga filekaas January waan haynay, waxay ahayd 2050 centi a month. Bishii $2,000 ay ahayd lacagtaas. Waa iska lacag ceera oo kale wey, laakiin qofka disabilityga, sida gabadha hadaaya idii sheegaysay, si fiican bay u taqaanaa. Dadkaas waa la gudbiyaa faylkooda, dadka la wacawaca ma ahan. Waxay u baahan yihiin keliya income taxigooda in la xareeyo, address inay leeyihiin, Haddii qofka uusan joogin qofkii mas-uulka ka ahaa, hadda dhegeysta warkaas, qofkii mas-uulka ahaa, haddii uu jiro waxa la yidhaahdo power of attorney ama qof qofkaas guardian u ah, hadduu ilmo ahaa ama hadduu qof weyn ahayna, waa in uu soo qaataa. Hadduu la dhashay iyo hadduu dhalaba, waa inuu soo qaataa waxa la yidhaahdo power of attorney oo mateli karo qofkaas, dukumentiyada u saxiixin karo, baasaboorada u buuxin karo, xafiisyada dowladda u tegi karo. Qof uu noqday qofkaas qof aan asaga iswadi karin ayaa keentay in la qaato dhaqaalahaas intaas la eg, bishii $2,000 oo macnaha disability ah. Sanadkii waxay noqonaysaa 24,000. Taas keligeed bay noqonayso. Ilmaha child benefit ku jira waxay ahaayeen afar. Ontario qiyaastii 650 ayaa canugi la siiyaa baseka macnaha. Marka waxyaabaha go'go'a ama jajabka kale oo loogu soo daraya lagu darana, lacagtaas 700 iyo xoogaa bay bishii gaaraysaa. Marka lacagaha isku dhufato.